Adduunyo ay ka buuxaan hackers iyo basaasiin. Waxaa jirtay hal sheeko oo ka sarreysa mala-awaalka oo dhan. Nin dhalinyaro ah ayaa 8 daqiiqo oo keliya ku jabsaday wakaaladda hawada sare ee ugu awoodda badan caalamka ee lagu magacaabo NASA. Magaciisu waa Gary McKinnon oo haystay dhalashada Ingiriiska. Ma ahayn hacker caadi ah, waxa uu rumaysnaa fikradaha shirqoolka. Hadafkiisuna wuxuu ahaa mid fudud: inuu muujiyo waxa ay dowladda Maraykanka xog ka hayso suxuunta duusha iyo waxa loogu yeero tiknoolajiyadda hawada sare. Muuqaalkan waxaan kaga sheekeyn doonaa qisada Gary iyo siday ugu suurto gashay inuu dhaco ama jabsado Pentagon-ka iyo hay'adda NASA. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo button-ka subscribe, muuqaalkana like saar. Aan bilowno. Waxaa jira macluumaad badan oo la yaab leh oo ku saabsan bulshada Maraykanka. Tusaale ahaan, Ameerikaanku waa dad maskax dhaqid aad u baahsan lagu sameeyay, iyagoo aan garanayn waxa ka socda adduunka intiisa kale. Sidoo kale, bulshada Maraykanku waa dadka ugu badan ee aaminsan fikradaha shirqoolka iyo nooleyaal ka yimid duni kale. Gary wuxuu dhashay 10-kii February sanadkii 1966-dii, kuna dhashay Scotland, Great Britain, wuxuuna mas'uul ka ahaa wax jabsiga kombiyuutarro military. Gary qudhiisa ayaa sheegay inuu kaliya raadinayay caddaynta suxuunta duusha. Aabihiis wuxuu ka shaqayn jiray warshadda kombiyuutarada, taas oo keentay inuu Gary si dhaqso leh u barto dunida tiknoolajiyadda. Shaqada aabihiis waxay ahayd albaabkii uu ka galay safarka noloshiisa beddelay. Gary wuxuu si gaar ah u xiisayn jiray ammaanka kombiyuutarada, gaar ahaan markii uu akhriyay buuggii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray The Hacker's Handbook. Markii uu jiray 14 sano, wuxuu helay kombiyuutarkiisii ugu horreeyay. Markii uu galay da'da dhallinyaronimada, Gary wuxuu noqday mid aad ugu xeel dheer nidaamyada kombiyuutarka. Wuxuu waqti dheer ku bixin jiray isagoo burburinayay qalabka, haddana dib u dhisayay, isagoo soo iibsan jiray qalab jabay, markaasna uu dib u dayactiri jiray. Wuxuu ku biiray urur British ah oo cilmi baaris ku sameynayay waxa loo yaqaan UFO. Halkaas ayuuna ka helay bulsho ay ka siman yihiin waxyaalaha ku saabsan suxuunta duusha. Gary wuxuu ahaa wiil aad u faraxsan oo caqli badan. Wuxuu waalidkiis weydiin jiray su'aalo cajiib ah, waxaana ka mid ahaa: Imise weeye masaafada u dhaxaysa dhulka iyo dayaxa? Sidee bay cadceeddu uga fog tahay galaksiyada kale? Maxaa loogu yeeraa xiddigahan magacyadooda sayniska ah? Iyo su'aalo kaloo la mid ah. Hooyada Gary waxay tidhi, su'aaluhu iga weydiin jiray ma ahayn kuwo carruurta yaryar ka yimaada, waxay ahaayeen waxyaabo aan caadi ahayn. Sanadkii 2000, Gary wuxuu si buuxda ugu biiray caalamka hacker-nimada. Ma ahayn oo keliya inuu xirfad u lahaa tiknoolajiyadda, laakiin sidoo kale wuxuu xiiso gaar ah u qabay arrimaha sirta ah sida suxuunta duusha, shirqoollada, iyo siraha dowladuhu qariyaan. Kadib markii uu dugsiga ka tegey, Gary wuxuu qabtay shaqooyin kala duwan, balse xiisihiisa kombiyuutarka iyo UFO weligood ma lumin. Wuxuu ahaa qof aamus badan oo inta badan ku nagaada qolkiisa. Waqtigiisa badanaa wuxuu ku lumin jiray cilmi baarista iyo akhrinta buugaagta ku saabsan mowduuca qarsoodiga ah. Markii internetku sii fidayay horraantii 2000, waxaa sii kobcaysay awooddiisa uu ku helayay xogta. Sanadkii 2001-dii, Gary wuxuu hor fadhiistay kombiyuutarkiisa gacanta, wuxuuna bilaabay weerarkii ugu weynaa ee internet oo qof kaligiis fuliyo taariikhda. Wuxuu isticmaalay agab fudud, muusan adeegsan barnaamijyo basaasnimo. Kaliya wuxuu ka faa'iidaystay dulduleelyada nidaamyada ammaanka. Daqiiqado gudahood wuxuu galay shabakadda hay'adda NASA, wuxuuna tirtiray faylal xasaasi ahaa, wuxuuna joojiyay kombiyuutarro shaqaynayay. Gary McKinnon waxaa lagu eedeeyay inuu jabsaday 97 kombiyuutar oo isugu jiray kuwo ciidan iyo kuwo ay lahayd hay'adda NASA ee Maraykanka intii u dhaxaysay bishii February 2000 ilaa bishii Maarso 2002-dii, isagoo ku sugnaa guri ku yaalay magaalada London, wuxuuna isticmaalayay magaca Solo. Mas'uuliyiinta Maraykanku waxay sheegeen inuu tirtiray faylal xasaasi ahaa, taasoo sababtay in shabakad ciidan ee ku taalla Washington oo hoos yimaadaan 2000 oo kombiyuutar ay xirmato muddo 24 saac ah. Kadib weeraradii 11-kii Sebteembar sanadkii 2001-dii, wuxuu tirtiray xogta la xiriirta hubka yaal saldhigga ciidanka badda ee Iran, taasoo sababtay shabakad ka kooban 300 oo kombiyuutar ay gebi ahaanba shaqo joojiso, isla markaana ay istaagaan sahaydii hubka ee loo gudbin lahaa ciidamada badda ee joogay badweynta Atlantikada. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay Gary inuu koobiyey xog muhiim ah. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in qiimaha lagu bixiyay raadinta, baaritaanka iyo hagaajinta khasaarihii uu sababay weerarkaas Ay ka badan tahay $700,000. Inkastoo uusan qiranin waxyeelladii uu geystay, haddana Gary wuxuu qirtay inuu fariin hanjabaad ah uga tegay hal kombiyuutar, taasoo ahayd: "Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay la mid tahay midda argagixisada oo ay dowladdu taageerto maalmahan. Ma ahayn wax khaldan in 11-kii Sebteembar ee sanadkii hore ay jiri weydo feejignaan amni oo weyn. Anigu waxaan ahay Solo. Waan sii wadi doonaa carqaladaynta heerarka ugu sarreeya." Mas'uuliyiinta dowladda Maraykanka waxay sheegeen in McKinnon uu isku dayay inuu yareysto waxa uu sameeyay. Sarkaal sare oo ka tirsanaa Pentagon-ka ayaa u sheegay wargeyska Sunday Telegraph, wuxuuna yidhi: "Siyaasadda Maraykanku waa inay si xoog leh ula dagaalanto weerarada noocan oo kale ah. Natiijada ficilada Mr. Gary waxaan kala kulannay khasaare aad u weyn. Tani ma ahayn dhacdo aan waxyeello kaliya lahayn. Wuxuu si ula kac ah halis u geliyay oo u burburiyay kombiyuutarro ciidan iyo kuwo ay lahayd hay'adda NASA, wuxuuna ka tegay fariimo nacayb iyo doqonnimo leh oo ka dhan ah dowladda Maraykanka. Marnaba niyadiisu maysan ahayn inuu waxyeello u geysto qof. Waxa kaxeeyay Gary waxay ahayd rabitaankiisa inuu helo runta. Isagoo ku jiray raadinta xaqiiqda, waxa uu helay nin lagu magacaabo Stephen Greer oo ahaa saynisyahan iyo cilmi-baare caan ku ahaa mowduuca UFO ama suxuunta duusha. Stephen wuxuu aasaasay mashruuc loo yaqaano Disclosure Project oo ay ujeedadiisu ahayd inuu furo oo iftiimiyo sirta dowladda Maraykanka ee ku aaddan UFO ama suxuunta duusha. Waxyaabaha ugu weyn ee ku riixay Gary inuu jabsado nidaamyada kala duwan waxay ahayd sheegashooyinka Stephen ee ahaa in saraakiil dowladeed iyo kuwo ciidanba ay arkeen waxa loogu yeero UFO, in dowladda Maraykanku ay gacan ku hayso tiknoolajiyad laga keenay meel ka baxsan dhulka. Gary ayaa wargeyska Guardian u sheegay sanadkii 2005-tii, wuxuu yidhi: "Waxay la mid ahayd ciyaar. Waan jeclaa ciyaaraha kombiyuutarka, welina waa jeclahay. Laakiin markan waxay ahayd ciyaar dhab ah." Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ahayd in la ogaaday wax walba oo uu sameynayo. Saacaddu markay ahayd 2:30 oo subaxnimo, bishii Maarso sanadkii 2002-dii, boolisku waxay tageen gurigii uu ku noolaa, isagoo la joogay qaraabadiisa. Waxay boolisku hore u sii qaateen kombiyuutarkiisii iyo kombiyuutar ay lahayd saaxiibtiis hore iyo kombiyuutar ay lahayd eedadii. Sidoo kale boolisku waxay hore u qaateen afar kombiyuutar oo kale oo uu dad u hagaajinayay. Gary wuxuu yidhi: "Waxaan seexday saacad keliya, kadib markii habeenkii oo dhan aan soo jeeday anigoo samaynaya waxyaabihii aan caadiyan samayn jiray. Waxaan moodayay inaan riyo ku jiro." Waxaa la geeyey saldhigga booliska ee Holloway, halkaasoo muddo dheer lagu wareysanayay. Ugu dambeyntii wuu qirtay, inkastoo aysan markiiba wax dembi ah lagu soo oogin. Wareysigii ugu horreeyay ee boolisku la yeesheen Gary wuxuu dhacay 19-kii Maarso sanadkii 2002-dii. Mar kale ayaa wareysi lala yeeshay 8-dii Agoosto sanadkii 2002-dii. Markaan waxaa wareystay waaxda dambiyada elektarooniga ee UK. Bishii Noofembar 2002-dii, isagoo maqan, maxkamad ku taalla Virginia ayaa ku soo oogtay toddoba eedood oo la xiriira dembiyo weerar internet. Mid kasta oo ka mid ah eedahaasna wuxuu xambaarsanaa xukun 10 sano ah oo xabsi ah. Xitaa iyadoo UK ansixisay xeerka dhiibista dambiilayaasha ee sanadkii 2003-dii, kaas oo hirgeliyay heshiiska dhiibistiisa. Sida ku qornaa heshiiska, Maraykanka loogama baahna inuu keeno caddeymo buuxda si uu u dalbado dhiibista Gary. Markii la bilaabay nidaamka dhiibistiisa, Gary waxaa lagu xiray shuruudo dammaanad ah oo ay ka mid ahaayeen inuu galab kasta iska diiwaangeliyo saldhigga booliiska deegaanka ugu dhow, inuu habeenkii gurigiisa ku sugnaado oo uusan u bixin bannaanka. Haddii Gary loo dhiibo dowladda Maraykanka oo lagu helo dembigaas, wuxuu wajahayaa xabsi dhan 70 sano. Sidoo kale wuxuu muujiyay cabsi weyn oo ahayd in laga yaabo in lagu xiro xabsiga Guantanamo Bay. 16-kii Oktoobar sanadkii 2012-kii, wasiiraddii arrimaha gudaha ee xilligaas Theresa May waxay hortagtay baarlamaanka UK iyadoo ku dhawaaqday in la joojiyay dhiibistii Gary, waxayna tiri: "Mr. Gary waxaa lagu eedeeyay dembiyo culus, laakiin sidoo kale shaki kuma jiro inuu aad u xanuunsan yahay, wuxuuna la daalaa dhacayaa xanuunka loo yaqaan Asperger syndrome. Haddii la dhiibo, wuxuu wajihi karaa khatar aad u daran oo la xiriirta inuu noloshiisa soo afjaro ama isdilo. Sidaa darteed, go'aanka lagu joojinayo dhiibistiisa wuxuu la jaanqaadayaa xuquuqda aadanaha." Sidoo kale waxay sheegtay in xeer ilaalinta guud ay go'aamin doonto haddii Gary lagu maxkamadeynayo gudaha UK. 14-kii Diseembar, xeer ilaaliyaha oo magaciisu ahaa Keir Starmer wuxuu ku dhawaaqay in Gary aan lagu soo oogi doonin dacwad gudaha ah ee UK.
Maadaama ay jiraan caqabado badan oo dhinaca sharciga ah, gaar ahaan iyadoo caddeymaha dhammaantood ay jiraan xagga dowladda Maraykanka. Dagaalkii loo galay dhiibistiisa wuxuu socday sannado badan, balse ugu dambeyn wuu fashilmay. Dowladda UK waxay si rasmi ah u diiday dhiibistiisa sababo bini'aadantinimo awgood. Gary wuxuu la noolaa xaalad xanuun ah oo ah autism. Maanta Gary wuxuu ku nool yahay nolol deggan oo ka fog warbaahinta. Laakiin sheekadiisu waxay dhalisay dood. Ma wuxuu ahaa geesi fashiliyay sir culus, mise wuxuu ahaa hacker aan ka fiirsan ficiladiisa oo u dhowaa inuu bilaabo dagaal internet?